الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Soomaaliya iyo muslimiin, masjidka Albeder maanta la dumiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa in muslimiinta ay ka qayb qaataan. Qof kastoo muslim ah beytku waa beytullaahi waay, beytulmuslimiin waay, muslimiinta dhan oo ka dhexeeya. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama salaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Ilaahay wuxuu yidhi masjidka waxaa camiraayo man aamana ayuu yidhi, oo dad lagu gaal yeeli ma jiro. Man markii laga cabirane nin wuu noqonaa, naag wuu noqonaa, laba qof way noqonayaan, dad badan way noqonayaan, inta way camimeen. Marka naag kastoo muslimad ah, nin kastoo muslim ah iyo muslimiintoo dhanba Soomaaliya meel kastay joogaan ka qayb qaataan. Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana" la yidhi, ninkii rumeeya masjidka camiraayo. Marka Soomaali waxaan leenahay muslimiintoo dhanba meel kastay joogaan masjidka insha Allahu tacaala ha laga soo qayb qaato oo howlaha uu u baahan yahay, wax badan uu u baahan yahay, oo shamiindadii iyo birarkii iyo alwaaxii iyo wax badan uu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaanahu watacaala aclaa waclam.
Saxaafadda magaalada.
Xalan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Sida uu idiin sheegay Sheekh Nuur oo imaamka masjidka, waxaan maanta kor taagannahay dubiskii iyo masjidka Beder oo ku yaalla xaafadda Xalane ee degmada Madiina. Waxaan halkan u taagannahay maanta inaan ogaano masjidka howlihiisa, anigoo ka ah mas-uulka masaajidka. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa masjidka hadaad arkaysiin oo hadda insha Allahu tacaala aan doonayno inaan waasicino. Aan siaad u arkaysiin masjidka aan ka rognay waxyaalihii maaragtay lamiyadii iyo alwaaxyadii aan ka rognay, doonayna haddii Allah idmo masjidka inaan ballaarino. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa, guud ahaan dadka Soomaalida dibaddii dalka ay joogaan, inay masaajidka gacan weyn gaarsiiyaan. Waayo sababtu waxay tahay haddee masjidku waa beytullaahi waaye. Beytullaahina haddee waxa weeyaan dhisidiisa iyo ajarkiisa wax laga sheekay kara ma ahin. Waxaan ugu filan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ruuxii dhiso masjid oo Ilaahay dartii u dhiso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jannada ugu dhisaa beyt, guri jannada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa ka qayb qaata inuu naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaas wanaagsan oo sameeyna, ikhlaaskaana Ilaahay dartiisa u sameynaa, kii baxsaday iyo kii hagaajiyeyba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka sugnaa waxay tahay wixii ruux kastoo kari karo inuu ku tabaruco. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, masjidka lambarkiisa waa kane, furaha waa 4 95044 waaye. Iyo maaragta akoonkiisana waa kaasoo 34280077. Lacagta masjidka galaysana qiim ahaan waxay gaareen $5,113. Insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta waxaan rajeynaya in arrintaas si uu dhaqsaha badan ay noogu soo fududeeyaan. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaana watacaala aclam.
Walaalow, Ilaahay dartiisa masaajidkan wax ugu darso. Waxaa rabtaa masaajidka waa la dayactirayaa, masaajidka cariiri ayuu ahaay walaalkeyga. Walaalow, haa, haye.
Xaaji ma dhaaf, waa la dhaafi karaa, laakiin hadhow mabana waxay weynaana wada mabdaga waa soo dega, waa soo rimcaa, macnaa waa rimcaa, haa, hawsha soo rimcaa. Waa ku jirtaa qorshaha. Afar kiisaal. Haa, waa ku jirtaa.
5 kintaal aan qorsheey kintaal maaragtay haddii oo 4 kintaal
Korontada kulli waa la farsamaa kulligood. Saacadda maxaa la marka? Saacadda.
44 waay iyo maaragta akoonkiisana waa kaasoo 34280077. Lacagta masjidka galaysana qiimo ahaan waxay gaareen $5,113. Insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta, waxaan rajeynaya in arrintaas si uu dhaqsaha badan ay noogu soo fududeeyaan. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacaala.
Walaalow, Ilaahay dartiisa masaajidkan wax ugu darso. Waxaa aragtaa masaajidka waa la dayactirayaa. Masaajidka cariiri ayuu ahaay walaalkeyga. Walaalow, haa.